Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin walaalaha daawanaya, markastana daawada barnaamijkeena. Haddii aada nagu cusub tahay channelkeena, subscribe, share, like. Aad baan usoo dhaweynaya everybody. Haddaba maanta mawduucan Faatuush maxay inoo wadaa? Waxay inoo wadaa, weli mawduucyada ilmaha ayaan ku jirnaa. Markasta maskaxda way soo furfuraysaa, new topic bay keenaysaa, mawduuc cusub. Maanta mawduucani wuxuu ku saabsan yahay ilmaha damageka u geysan karta, dhibaatada u geysan karto waalidkooda oo markasta hortooda isku dagaala, iyo siyaabaha looga fogaado inaa ilmaha hortooda isku dagaashin. Haddaba barnaamijkeena intaas buu maantay uu noogu soconayaa. Asbuucii hore sida inii ogeysay, waxaan bilaabi doonaa barnaamij ah Ila Tali, maadaama aan familyka ku jirno oo aan jeclahay meel kasta inaan familiyada ka qanciyo haddii Ilaahay idmo. Xoogaa taleefonkii baa iga soo daahay, waqtigan sugaayo waa iska xirxiriyeen wadanka, uu iga soo daahay taleefonkii. Marka waxaan sameynayaa, numberka waa inii soo qori doonaa, laakiin maanta email ayaan inii qorayaa shaashadda. Emailkaas qorta insha Allah. Intasoo taleefonka intaa kasoo qoraayo waa igu soo diri kartiin taladeena. Haddii la iisoo dirsan, insha Allah immediately waan kasoo jawaabayaa oo waan share garaynaya oo tala waana siinaya. Sidaan horena in kugu sheegay, dadka ayna socon barnaamijkayga aan bilaabi doono oo Ila Talid ah, waxa weeye waa secret. Waxa waaye qof, waxa waaye taleefon, yacni magac, meesha aad joogto, waxaas dhan looma baahna. Just talada ayaa soo dhiibanaysaa, taleefonkayga kusoo dirsanaysaa, taleefonka cusub, nambarka cusub. Message ahaan baad, WhatsApp ahaan baad ugu soo dirsan kartaa, emailkana waa ay soo diri kartaa. Magac lama sheegayo, waxba lama sheegayo. Wixii aniga soo gara insha Allah wixii bisay. Haddaba barnaamijkeena aan guda galno ku saabsan ilmaha dhibaatada u keento. Reasonka aan u doortay, why aan u doortay horta barnaamijka inaan ka hadlo, because waxa aad arkaysaa, especially qurbaha ahaato, wadankeena ahaato, inay ku soo badanayaan yacni dadka kala tegaya oo isqaba, ama ilmaha dhaleen ama ilma isa dhaleen, iyo sida ay ka aaminsan tahay yihiin bulshadeena intaan arkay oo ay dadka qaarkiis u fahansan yihiin ilmaha waqtiyada qaarkood inaysan waxba fahmi karin oo korkooda lagu dagaalamo. Maxaa igu dhaliyay sababtaas? Waxaa igu dhaliyay waqtiga aan la shaqaynayay, dadka aan la shaqayn jiray, ilmaha yarka ayaa waxaa arkaysaa qof ku dhahaya ilmuhu waxaas ma baran karo. Soo waxaan qiyaasayaa oona run ah in waxyaalaha qaarkood ilmaha lagu hor sameeyo, ama hadday ahaato dagaal ama hadday loo iyadoo loo fahmayo cunuga ma uu fahmayo. Haddaba researchka la sameeyey iyo waxyaalihii la sameeyey waxay sheegeen cunuga waqti yar oo 6 bilood inuu wax ku fahmo, wax kasta ama xumaan ama wanaaga uu ku fahmo. Marka maxaa waxa ay qasbaysaa cunugu waqti yar inuu fahmi karo? Haddaba dagaal waalid uu iska dhici karaa, waqti kastuu imaan karaa, yacni waalid kale imaan, qof kasta waxa waaye bini aadan kasta ayaa isdagaala oo yacni wax dhex maraan. Marka lama dhihi karo dagaal ma jiri doono, laakiin sideebaad ilmahaaga adiga oo dhibaateyn ayaad u xallin kartaa haddaad yacni qofkii wada hadlaysiin iyo haddii kale, sideebaad ilmahaas uga dhowri kartaa iyo dhibka ay u geysato? Haddaba dhibka ay u geysato ayaan hormaraynaa. First, number one, horta cunuga waxa ay ku ridaysaa haddii uu arko waalidkiisa oo mar kasta isdagaalaya hortiisa, waxa uu ku ridayaa cunuga waxa la yiraahdo depression. Cunuga wuxuu ahaanaya cunug isaga dhan depressed ah oo yacni aan faraxsanayn oo murugaysan ayuu noqonaya oo cunug waana waqti yariisa baa lagu dhahay. Waqti yariis markuu 6 bilood jiro waay researchka saas wey. 6 bilood, by the time cunuga uu gaaro ka yarba ay 6 bilood ayay effect garaynaysa, ku bilaabanaysa inuu effect ku keeno, yacni uu dhib ku keeno cunugaas inuu fahmo in wax kasta uu waalidkiisa sameynaya, haddii wanaag yahana xagga wanaagga u qaadanaya, haddii uu xumaan yahana xagga xumaanta. Wanaagga dee wuu wanaajinaya, soo maa? So waxaa laga yaaba waalidka qaarkiis inay isdhahaan cunuga uu yaryahay, waxba ma fahmaya, ee ku wardaga cunugiina aad ku ridid inuu nafsiyan uu u noqdo mid aan yacni xanuunsaday oo yacni jiran cunuga, because wuxuu arkayaa waalidka cunuga wuxuu yahay laba garab Ilaahay ka sokow, yacni laba garab oon la qiyaasi karin waay. Waa labada garab oo Ilaahay ka sokow ay ku duulaan cunuga, hoosna u ridi kara, korna u qaadi kara. Marka waxa ay ku leedahay dhib badan ilmaha saasay u gelaysaa. Number two, cunuga waxa ay ku samaynaysaa cunug walwala oo maanta oo dhan walbahaara. What's the next? Maxay isdili doonaan maanta? Maxay samayn doonaan maanta? Yani cunugu markuu inta bal fiiri, ilmo yar oo 3 jir ama 4 jir ama 6 bilood jir oo ka waran yacni dagaalka soo socda ka, because waxaa laga yaabaa waalid maanta oo dhan murmaa inuu jiro.
Maanta oo dhan ilmaha korkooda ku ganuunacaya, waxaynaya. Waana aragteen marka laba qof oo guriga isku imaada oo isguursaday oo ilmo dhal marka isdagaalan, yacni waxyaalo badan ayaa kala daadanaya, because communication male. Cunugii waxaa laga yaabaa in needskiisi la kulmin, inuu buuq imaado, in yacni kortiisa la isku caayo, in physical la isku geysto, yacni waxyaabo badan. Waxa yani marka akhriso mind blow, maskaxda waxay samaysa ilmaha dhibaatada u geysanay. Number 3 waxaa number 3 waxay u geysanaysaa lagu leeyahay cunugaas inay ku dhacdo hurda la'aan, inay ku dhacdo hurda la'aan inay ku dhacdo. Maxaa keenay? Because cunug yaroo walwalay oo murugooday oo waalidkiisa ka murugooday oo ka dhibaatooday, yani adduunkiiba cariiri. Waxaa lagu leeyahay cunuga maanta hore sariirtuu jiifacaa, waxaa laga yaaba cunugaas inuu process garaynayo, uu isla hadlayo, uu samaynayo. Cunugii 4 jirta, 5 jirka, cunugii weynaa, yani kuma sheegi kara cunuga communication samayso. Waxaa lagu leeyahay mada maanta hore caawa dhan waxay umoodaysa inuu hurdayo cunuga, laakiin ma hurdayo. Waalidkii waxay sameynaya ayuu ka hadlaya oo waxaa laga yaaba cunugaas subaxdii markuu soo kaco inuu yahay cunug daalan oo rafaadsan, because wixii maanta dhacay uu process garaynaya oo maskaxdiisa ay ku mashquulsanay caawa dhan. Waxaa lagu leeyahay number 4, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa cunugaas inay ku dhacdo aaminid la'aan, because imagine labadaadii garab marka ay inta isku kaa hor dagaaleen oo wax kasta kugu hor sameeyaan oo arkaan waalidka ama wax isku tuuraya, Ilaahay baan ka magan, oo arkaan waalidka iscaynaya. Weliba waxaa la yidhi cayda baa ugu xunaa la yidhi, oo waalidka iscaynaya, yani wuxuu dareema. Imagine qofka ka waran maanta, yani Ilaahay baan isku halaynaa oo laakiin Ilaahay ka sokow labadii qof ee adduunkan ku keentay oo aad dhehaysa maantay wax kasta, yacni marka ay ka dhintaan bisaa lagu soo gaari karaa, oo maanta labadoodii fail gareeya oo wada shaqayn waaye oo isdagaalaya oon kala celin karin. Yacni waxyaalaha qaarkood markaa akhriso yaab ayaa ku dilaya ilmaha waxay u geysanayso. Waxaa lagu leeyahay wuxuu aamini darro iyo waxaa ku imaanaysa cunuga inuu waxbaba aamini waayo, yacni this is the end of the world u dhahay. Imagine cunug yaroo maskaxdiisa waxaas gashay, maxaa ka imaan kara? Wax weyn baa ka imaan kara. Number 5, waxaa lagu leeyahay cunuga iskuulka ku xumaanaya. Cunugii, imagine, cunugii ma seexan, maanta dhuu fikiraya, homework ma uu sameey, yaaba waaba waalidku waaba isdagaalsaneen, goorma homework sameyna? No, homework ma sameyna. So cunug waxa iskuulkiiba ku dhacaya, dhibaata ku dhacaysa, ma concentrate garanaya, yani ma fikirayo oo iskuulka macalinka ma dhageysanayo. Waxaa lagu leeyahay ilmaha qaarkood iskuulka ku dul hurdaya, because maanta oo dhan wuxuu experience garaynaya gurigii dagaalkii iyo wixii iyo hurdi daradii ayuu wuxuu sameynaya waa depressed. Yani iskuulka dhexdiisa waxaa laga yaabaa kursiga inuu ku hurdo oo macalimiinta xataa ilmaha qaarkood sooma arag. Waxaa leeyahay ilmaha qaarkood waxaa laga soo figure out gareeya oo laga soo ogaadaa baa lagu leeyahay in guriga dhibaata ku haysato iskuulka marka ay tagaan, because maxaa yeelay iskuulka sidii la rabay uma performance garaynayo. Iskuulka si waxay markaas macalimiinta markay maanta hurda, berri hurda, waxay ku leeyahay cunugan ama lama seexin oo waqtigii si fiicnaa baa la seexin ama dad baa ku dul dagaalay. Yacni way they gonna figure out, way ogaanayaan hadduu intaas. Marka waxaa lagu cunuga iskuulka kama shaqaynayo, isaga dhan tired, niyadii baa ka dhimanaysa, classroomkiisa lama xiriirayo, macalimadii uma sheeganayo, qof u sheegay. Yani cunuga macalin iska daa, waxaa lagu leeyahay maskaxiyankiisa, physical ahaantiisa laga fahmaya, wuxuu noqonayaa wax yacni ilmaha qaarkood waxaa lagu leeyahay number 6, waxaa lagu leeyahay ilmaha qaarkood waxay sameynayaan eating disorder aa ku dhacaysa. Waxa la dhaho eating disorder waxaa waaye marka qofka cuntada ama uu nooc cunto dhaho, cuntada diido, ama cuntadii uu iska badiyo, ama markaas wuu cayilayaa ama wuxuu sameynayaa caatuu noqonaya, eber buu noqonaya, cuntadii ma cunaya, because maskaxdiisa waxa ku furan labadii qof ee waalidkiisa ahaa ayaa mar kasta iscaynaya, iswaxaynaya. Dadka qaarkoodin Ilaahay baan kamana, yacni waxay sameynayaan afka iska caynayaan. Maanta waxaa laga cunugiyadii oo jooga, ilmihii oo jooga, social media baan ka daawanaba hooyo cunugeedii qaylinayo oo la jooga oo taleefon ku caytamaysa. Same dadka kale xataa waa soo galaya. All day cunugaaga maanta oo dhan wax aad samaynaysid ayuu ku fiirsanaya. Haddaa islaan caynaysid, haddaa islaan hadal xun ku dhehaysid, everything way pick up karaynayaan. So marka kuwan kale oo dagaalka iyo dadka kale aa la dagaalamaysa ama hooyooyinka taleefonka ku caytamaya oo ku hadlaya oo dadka la dagaalamayo oo yacni ayaga way pick up garaynayaan inay dabeecad xun tahay, inay wax xun tahay oo wax xun u geysanayso oo qof islaamin cana way ogyihiin, way pick up garayn. Laakiin waxaa kaga xun midda waalidka sameynaya, because.
Dee waalidku waa providerkiisiiba, waa labadiisii karab, waa labadu ku duulay. Marka kaliya waalidka oo isdagaalo kaliya ma waa inaad qof kasta gurigaaga markaa joogto, cunugaaga ama ha yaraado ama ha weynaado, akhlaaqda aa usoo bandhigaysid ay ahaataa mid clean ah. Akhlaaqda aa usoo bandhigaysid inay ahaataa mid aa rabto cunugaaga berri inuu meel ku maro oo adduunka uu ku maro, because fiiri, relationshipkia ka hadlaysa cayda day. Fiiri, waalidka isdagaalay relationshipkiisa dambe u yeelan doono xataa dhaawac bay u geysanaysaa lagu dhahay. Relationship uu yeelan doono dhaawac bay u geysanaysaa, because maxaa yeelay wuxuu ka imaaday oo kusoo koray environment aan gabadhana la tusin wad hooyo ay tahay qiimaheeda. Hooyada dhashay aabbaha su u qiimeynayo ayay nimankana u qiimeynaysaa iyaduna. Hadhow waxay u moodaysaa nin kastoo imaada inuu caynayo, inuu sharafteeda wax u dhimayo, inuu wax kasta ku sameynayo. Wiilkiina waa kadaalika sidoo kale, hooyadiis aabbaha waxay ku samaynaysaa ayuu ka expect garaynayaa gabadha uu guursanaya. Marka waxaa lagu leeyahay relationshipkooda dambe ilmaha lagu dulcaytamo oo dhibaatada iyo qaylada iyo lagu laayo oo qaarkood waalidka xumaan kamada waxay u moodayaan waa cunug yar. Wax cunug yar la dhaha ma jiro, wax cunug yar la dhaha ma jiro, because way kaa maskax badan yihin, way kaa maskax clean garaysan yihin, way kaa maskax qaban ogyihin. Wax kasta soo qashin iyo fiicni kulli saasay u wada qabanayan. Marka waalidka waxaan uga digayaa inay ka dheeraadaan ilmaha wax ay ku ag sameynayaan. If you wanna inaad gabar riftid oo eber ka dhigtid, yes, waad rifi kartaa. Haddaad dee diintaada iyo garbahaaga waxyaalaha saaran aad u naxaynin, waad rifi kartaa. Laakiin waa gorme? Ilmaha seexi, musqusha midda ugu dambeysa isku soo xir. Yacni waa in uusa cunugiisa ku dhicin. Markaas rif maahane, aabbe iyo hooyadeedba u tiri. Dee dagaal miyaa daynaysa? Waa dumar. Haddaa rabtid waa, haddii kalena yaa diintaad u cabsanaysa iska badaaba, haba dagaalamin. Laakiin hadday noqoto, waxaad tirahdaa, "Abaayo," hadday kusoo wacda xataa ku caytamaysa, "Abaayo, xilliga dambe nooga dhig." Wadaadka sidoo kale waa kadaalika. Intaad la dagaali lahayd, yani waxaan ii sheegay waxyaabaha uga protect garayn karta. Wadaadka sidoo kale way xaajiyadu way la dagaali kartaa, laakiin goormee? Waxaa rabaa dagaal cilmiyeysan baa la rabaa. Dagaal ma aha markuu ilbaabka kasoo kala dhadhadhadhadha aadhahays. Dagaal ma markuu inta fadhiyo hoos au ganoonacaysa ma aha. Waxa waaye dagaalkaas waxa waaye indhaha ayaad cunugaaga kuu jeedinaa, yacni hadhowle xagga dambey ka shidan tahay waay. Ilmahaaga ayaad protect garaynaysaa. Waxa waaye baaq baa jira, baaq baa jira. Xataa cunuga waalidka inuusan dareensiin waayo, waa inuusan dareensiin u dhib jiro. Waa cunugaaga needkiisa waa inaad la kulanta, wax kasta la kulantaa. Dhib wuu imaanaya, waa isfahmi, waa la imaanaya, wax kasta waa imaanaya. Laakiin waxaa la rabaa inay si yacni cilmiyeysan oo fiican in akhlaaq ku jirto in loola dhaqmo. Laguma dhahayo weligaa ma dagaalami kartid, yes, laakiin qodobada waa inaan raacda, waa inaa ilmaha hortooda ku dagaalamin, waa inaadan cunuga tusin odagay adiga disagreement inay inka dhexayso, because disagreementgaas wuu ka faa'iidaysanaya. Marka cunuga ark intii maskaxiyan aan kasoo sheekayna u dhibayso ka badan, waxay usii siyaadinaysaa markay arkaan cunuga inay waalidku kala dhacsan yihiin. Dee meeshaas waxaaba ka imaata khilaaf somaa. Waxaa arkaysaa, for example, waalid waxay sameynayaan, way la dagaalsanta odagii ama waxbaa yacni isku khilaafsan yihiin. Cunugii buu damcaya inuu wuxuu sameeya. Cunugii hortiisa ay odagii ay ku samaynaysaa, waxay ku samaynaysaa, ay dhahaysaa, "Ma samayn karta saas, because maba taqaanin, maxaa ka taqaanaa?" Fiiriya, very be careful. Haddaa xataa odaga uu samaynayo ama gabadha aa qabtid ay samaynayso wax aadan cunugaas, yani kaba soqod, cunugu wuxuu rabaa inuu dhaho waxaan saan looma sameeyo, yani ama waa qalad aa rabtaa inaad tirahdid, laakiin waa inaad cunuga hortiisa ku dhih. May fahmaysa waxaan ka wada? Cunuga hortiisa waa inaad ku dhih, waa inaad qofka sugataa, hadhow aad u sheegtaa, aad tiraa, "Wixii haddaay saas mahayna u samaysid," because ilmaha way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa la rabaa waalidka inay noqdaan, maxaa la dhahaa, sidii wax oo laag ilmaha xaggooda markay noqoto, yacni geed xiran camal oo aysan ilmuhu baasi karin. Waa inay arkaan, yacni waa inay qofku isla shaqaynayan. Haddii ay cunugu arko, hadhow waxaa imaanaya dhib, because wuxuu sameynaya cunugu markuu adaga arkayna wuxuu leeyahay, "Hey, maamada waxa waaye waxaas wixii ay aad aqoonin bay samaynaysaa." Si yacni wuxuu sameynaya labadii dhinac uu ka faa'iidaysanaya. Haddii laakiin saa u xirantiin, wuxuu ogayaa laba qof oo ad adag inay raise garaynayaan. So labadaas qof oo adag maxaa laga rabaa? Markii dhib imaado, waxaa la rabaa behind the scene inuu moviyadu waa aragteen, filmaanta waxa la dhaho oo nala tusinaa jirto. Waxaa nala tusaa alaabtii khatarta iyadoo laisku aadiyo khatartahay, laakiin waxaa jira khaladaad badan oo soo dhaca, dagaal badan oo behind the scene la dhaho. Waxaa la dhahaa waxa shaashada ka shisheeya oo adiga arki karin, because may rabaan qaladaadka hadayna tusi lahay maxaa sameynaya arnaga dagaal waxa daawanaya ma cunugana sidoo kale u sameynaya. So waalidka waxaa laga rabaa markii aad rabtid.
Waxaas inaad tiraahdo cunuga lama samayn kartid, ama waxaasa cunuga u samaysa ma ahe, ama cunuga saa u discipline garayso, yacni u edbisay, qalad bay ahe, ama cunuga noocaas haddaa ula hadasho qalad bay. Waa inaad dib ugu sheegta odag, aad cunuga hortiis ugu sheegin oo tiraahdaa hadhow markay tahay hadaaya wixii aad samaynaysa ha samayn, because qalad waaye, cunuga saa inaad u dishid qalad waaye. Labadiina soo wada hadla, laakiin ilmihii inaad tustiin inaad tihiin garab adag, inaad tihiin hooyo iyo aabbe ay isku halayn karaan, because Ilaahay ka suko adduunkan yani anna kale waayo. Waxaa ilmaha Ilaahay noo dhiibay oo la rabo inaan tarbiyadda akhlaaqaysan kula dhaqano oo aan ka ilaalino inuu cunugaaga saas u xumaado oo depressed uu noqdo oo uu rafaado. Waxa waaye laguma dhahayo ilmaha waa waxa waaye sida wax loo saxo in la baro waayo, yacni in ayakaba la baro waayo conflict resolution waxa la dhahaa. Waa dhib markuu imaado si loo waxeeyo, laakiin goorma imaanaysa? Waxaa la rabaa in labadiina dagaal ay ka arka usa ahayn, laakiin sida kale sidii adigu markaas u isticmaali kartid inaad u bartid ama ayaka dhexdooda. Laguma dhahayo ku kori kaliin waxa yacni inaysan adduunkaba dagaal ka jirin, way baranayaan, waana muhiim waay. Kaba soo qaad ilmaha yarka marka hadda wax isku qabsa dagaalan dhexdooda ku bari kartaa. Waxaa leedahay waxaan ma fiicno. Haddii laba ilmi yarka isku dhacan, saana loo soo xaliyaa, sisterkaaga ama brotherkaaga sorry dheh, because waa ayakaba skill wanaagsan waaye oo sida annaga hadda waalid ahaana loo baro aan u baranay oo markaan kornay aan u naqaanay sida dhib loo xaliyo, ayakaba inay bartaan waa. Laakiin waxa waaye very simple, xataa waalidka dhexdiisa isku bari kara, yacni wax yar yar oo simple ay ku xanaaqsan. Hadda cunug marka uusan hadda dagaal iyo waxaas arkin, haddaa intaa ku tiraahdo, "Maanta maxaa kugu dhaca hooy?" Ama dhaadhiya waxaas ka qaata, ama cunug wuu baxaya, wuu baranaya. So mararka qaarkood jiq a looga dhigaa, wuxuu samaynayaa si waxaa ka qaata, yani si simple yar, haye waa sii, okay, qofka wixiisa lama qaato, si simple ayaa loo bara, because skillkan xataa guriga in lagu baro waa in ay jiraan in wax la xaliyo. Marka ka degtoonaada. Waxaan rabaa waalidkan oo sheego waxay tahay yacni in ilmaha dhibaatada ay u geysanayso ay ka badan tahay waxyaalaha in ka soo galaya dagaalka, ay ka fiican tahay in waxyaalaha qaarkooda dib loo dhigto. Ay rabaa in waalidka aan ogeysiiyo in ay ilmuhu waqti yar wax ku fahmaan oo waqti yar ay kugu fahmayaan waxa aad samaynaysid, fiicnaanta aad samaynaysid, xumaanta aad samaynaysid. Soo waqtigaas ha seeginina, ka faa'iidaysta. Waxyaalaha qaarkood behind the scene ku xalista, idinku soo xalista. Ilmaha sida looga fogaan karo dagaalka waa in looga fogaya. Ilmaha cayda sidoo kale waa in looga fogaya, in aadan waxbad ay ahaadaan kuwo ku kora environment fiican, because ilmo cunuga hurdadiisiibay dhisaysaa oo iskuulkiisiibay dhisaysaa oo dadka relationshipku lalahaa saan soo sheega bay dhisaysaa oo wax kasta oo ku saabsan, yacni waxa way cunugii farxad iyo reynreyn buu ku noolaanayaa. Kuma noolaanayo, lagama arkayo cunug ka imaaday meel oo dhib ah oo dagaal ah. So marka cunuga inaa waqtigaas u samaysid, haddii tii alla imaato hade oo dee odagii habarta iskaga yacdana, in aad gadaal ku xalisiin, in ilmihii hadday waaweyn yihiin wixii loo sharaxo oo inuu aabo guriga ama ka tegayo ama yacni sidii ugu fiican oo ugu simbalsan cunugii loogu soo bandhiga arrintii. Haddii la fursan waayo, because dee adduunkii baa kala marayaa, in loogu soo bandhigo, aysan ku arkin dagaal iyo wax xun. Hadda qowmiyadaha dadkaana deganaya way isdagaalaan, way sameeyaan, laakiin maxay sameeyaan? Waxay sameynayaan walwal bay ku abuurta, yacni kama walwalayaan labadoodii kala tagaya, waxa ay ka walwalayaan ilmahoodii dhibka u geysanayso, yacni kala tegidii bis. Dagaal yacni gurigooda waxay leeyahay qofkii waalida wuu ka ceshanaya, laakiin dagaal ilmahooda yarka 5 year, 4 year a loo sharxa in ay sidaan dhacday, in ay waxaan dhacday. Dadkeena Soomaalidana waxaa laga yaabaa ilmihii yarka ay ku dhahayn waxba ma fahmayaan, inay ilmihii inta iskaga tagaan, yacni maantay caawa la arka dee xaajigii oo gurigii ka maqan ba soo hoyanba, cunugii waa nowhere, waxba ma oga, waxna yacni cunugii waxba looma sharxin. So do you believe in waxaa laga yaabaa waalidkaas uu ahaa number one prioritygiis, adigii oo fahansan maskixiyan haddii u fahan asagu kaliya u fahmo, yani waxay ku ahaanaysaa dhaawac, because maba aan lala ogeysiinba, adigina maada wareysan opinionkiisana, qof cunug maada sharxin, because cunug kasta wuxuu leeyahay level iyo darajo wax loogu sharxo. Marka mawduuceeni maanta intaas buu noo joogayaa. La share gareeya dadka. Markasta wixii ugu soo dhaco wanaaga oo aan jeclaystay inaan dadkayga la wadaago, waxaan jeclaa intaan soo fariistay inaan yaa kusoo daayo. Marka aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Markasta commentigiina waa aqriya, beautifulka ah, maasha Allah.
Waxaan ku iri farxad bay igelisaa inaan sii fikro, mawduucyo badan sii abuuro, igu kaliftaa inaan yacni, maasha Allah, maasha Allah, dee Fatuush Family Community inaan noo dhiso ayay igu abuurtaa. Marka aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Ilaahay ku badbaadiyo, amiin. Hadday inay tahay maalin, hadday inay tahay casar, hadday inay tahay, maasha Allah, jannada ayaa noo balan.